Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Sebtembarna waa 12 sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoog badan oo ka qarxay xuduudka waddanka Suudaan iyo Itoobiya, iyo dagaaladaasi oo u muuqda kuwa sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, cidda halkaasi ku dagaalamaysa iyo weliba dhinaca ilaa iyo hadda ku xoog badan dagaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo dowladda Itoobiya oo war culus soo saartay. Dagaalo xoog badanna waxay ka dhacayaan gobolka Hiiraan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Magaalooyin waaweyn ayaa la kala qabsaday, wararkoodii ugu dambeeyey ayaan iyagana soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, oo uu kamid yahay shirkii magaalada Muqdisho uga socday maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya xuduudka waddanka Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal culus oo halkaasi ka qarxay, islamarkaana ciidamada waddanka Suudaan iyo kuwa dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay halkaasi ku dagaalamayaan. Waxaa garab siinaya ciidamada dowladda Itoobiya, sida xoguhu ay sheegayaan, waddanka Eritrea. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay in mar kale uu dagaal xoog badan aagaasi ka qarxo, balse xogaha aan helin ayaa sheegaya in dowladda Suudaan ay isku dayday in ay garab siiso kooxda TPLF-ta oo aagaasi kula dagaalamaysay ciidamada waddanka Itoobiya iyo kuwa Eritrea, islamarkaana dowladda Itoobiya ay dib ugu jeesatay ciidamada waddankaasi Suudaan, walow aagaasi ay ku dagaalami jireen Itoobiya iyo Suudaan, waana aag muddo dheer lagu muransan yahay, labadaasi dhinacna ay isku hayaan. Si kasta oo ay ahaataba, maaha markii ugu horreysay ciidamada waddanka Itoobiya iyo kuwa Suudaan ay ku dagaalamaan halkaasi, waxaana guud ahaanba dhowr bilood ka hor halkaasi ku dhex maray ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya dagaal xoog badan oo markii dambe waddanka Suudaan iyo Itoobiya ba isku afgarteen in colaadaasi la joojiyo, kadib askar badan iyo weliba dad fara badan oo aagaasi ku dhintay. Dowladda Suudaanna waxay soo saartay war ku aadanaa markii ay dagaalada halkaasi ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF-ta in ay isaga fogaadaan aagaasi dadka Qaramada Midoobay u shaqeeya iyo weliba dadka qaxoontiga ah ee halkaasi ku dhaqnaa. Waxaana Suudaan ay u muuqatay inay mar walba dooneysa inay garab siiso kooxda TPLF-ta, sida dowladda Itoobiya xogaha naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Ciidamo fara badan oo ka socda Eritrea, Itoobiya iyo Suudaanba aagaasi ay ku wada sugan yihiin, waana meel khatar badan marka la eego. Dowladda Suudaan ayaa waxay sheegtay in dhul ay iyaga leeyihiin ay xoog ku haystaan dowladda Itoobiya, islamarkaana qeyb ka mid ah haatan ay dowladda Suudaan gacanta ku dhigtay, balse dowladda Itoobiya ayaa horey wacad ugu martay inaanay marnaba u ogolaan doonin intaa ka mid a dhulkeeda ay raacdo waddanka Suudaan. Dadka halkaasi degan waa dad Suudaaniyiin ah kuna hadla luuqadda Carabiga, balse dowladda Itoobiya ayaa halkaasi haysatay muddo dheerba, waxaana dagaalo xoog badan oo dhex maray maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Axmaarada iyo Tigreega iyo weliba dadkaasi Suudaan u dhashay, balse dowladda Itoobiya raacsan ayaa waxa ay dagaal ku dhex mareen halkaasi, islamarkaana dagaaladaasi ayaa dowladda Suudaan ciidamadeedu ay farageliyeen muddo badan oo ay taageerayaan dadkaasi Suudaaniyiinta ah ee dowladda Itoobiya ka tirsan balse aagaasi kasoo jeeda, iyo weliba maleeshiyaadkaasi Axmaarada dirirtii dhex martay. Dowladda Itoobiyana waxay garab siisay dhanka ciidamadaasi ama guud ahaan maleeshiyaadkaasi ka socda deegaanka Axmaarada. Si kasta oo ay ahaataba, dagaaladaasi weli waa ay ka socdaan halkaasi. Faahfaahinada naga soo gaadhayana ilaa iyo hadda ma dhammaystirna oo lama sheegi karayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, balse wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada waddanka Suudaan ay mar gudaha usoo galeen waddanka Itoobiya, balse ciidamada huwanta ay aagaasi ku sugan ee dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay halkaasi xoog uga saareen ciidamadii waddanka Suudaan ee soo galay. Dhinaca kale, kooxda TPLF waxay codsatay in ciidamada waddanka Eritrea ay isaga baxaan guud ahaanba deegaankaasi Tigreega iyo weliba meelaha ay kaga sugan yihiin oo ay baneeyaan aagaasi, waxaana ay beesha caalamka u sheegeen in loo baahan yahay in la kala jaro xiriirka Itoobiya iyo Eritrea ka dhexeeya oo dhibaato xoog badan ku haya kooxdaasi iyo weliba deegaankaasi Tigreega, waa sida ay sheegtay kooxda TPLF. Waa arrin adag, islamarkaana waa qodob ka mid a qodobada ay haatan TPLF ku doodeyso. Haatan anigana wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Militariga Soomaaliya oo garab ka helaya xoogaga deegaanka ayaa xalay la wareegay degmada Fiidow ee xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saraakiisha xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay qabsadeen habeen barhkii xalay degmada Fiidow, Buurweyn iyo deegaanka Xaralugoole oo ka tirsan ama hoostaga degmadaasi Fiidow. Koronel Cabdinaasir Sheekh Cali Gaabow oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in saakay ciidamada dowladda ay gudaha u galeen Fiidow, Buurweyn iyo weliba Xarar Lugoole.
Kadib markii xalay ay ciidamada hareereeyeen aagaasi oo ay dhinacyada ka degeen, dagaal kooban oo ka dhacayna ay ciidamada ugu suurta gashay inay guud ahaanba kala wareegaan kooxda argagixisada ah ee Shabaabka aagaasi. Wuxuu tilmaamay inuu howlgalku ahaa mid qorshaysan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shacabka ay iska kaashanayeen howlgalkaasi. Degmada Fiidow ayaa ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee kooxda argagixisada ee Shabaabku ay ku lahaayeen meelahaas, islamarkaana fadhiisimada waaweyn ay ugu yaaleen. Inay gacantooda ka baxdana waxay dowladda federaalka uga dhigan tahay guul weyn oo ay ka gaadheen dagaaladii maalmahanba ku dhex marayay ciidamada dowladda iyo weliba kooxahaasi meelo badan oo ka mid ah goboladaasi Hirshabelle. Ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in ay kula wareegeen ilaa iyo hadda ku dhowaad 30 magaalo ama tuulo oo ku yaala aagagaasi lagu dagaalamayo oo ay kooxaha argagixisada ahi ka sifeeyeen haatan. Waxaase dad fara badan ay isweydiinayaan ciidamada dowladdu sida ay ugu sii adkeysan doonaan aagagaasi ay haatan gaadheen, inkasta oo dowladdu ay sheegtay in qorsho ballaadhan loo dejiyey, islamarkaana aanay mar dambe dhici doonin in ciidamada dowladdu ay dib uga soo laabtaan aagaga ay haatan gaadheen. Dagaalka ayaa bilowday muddo dheer kadib oo dhowr bilood ah, balse waxa uu xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay oo dagaaladaasi waxay kasoo bilaabmeen agagaarka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana haatan ay soo gaadheen gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe oo ay dagaalo xoog badan ka dhacayeen maalmahanba, oo ay ciidamada dowladdu ku burburiyeen goobo ama maxkamada ay lahaayeen kooxahaasi argagixisada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ballan qaadeen inay dagaal toosa la geli doonaan kooxahaas argagixisada, islamarkaana laga sifayn doono meelaha ay haatan gacanta ku hayaan. Waxay dowladdu sheegtay inaan la sugi doonin mar dambe in magaalooyinka waaweyn ee Muqdisho ay ka mid tahay in ay kooxahaasi weerar kusoo qaadaan, islamarkaana ay dad fara badan oo shacab ah ku xasuuqaan, iyadoo dowladdu ay aad uga cadhootay weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat oo ay dad fara badan oo Soomaaliyeed ku dhinteen, islamarkaana ay kooxahaas argagixisada ahi muddo dheer aagaasi ku jireen. Dowladduna waxay haatan wadaa howlgal ballaadhan oo ka curtay gobolada Hiiraan iyo Shabeellooyinka iyo weliba gobolada Galmudug oo la sheegay in ciidamada dowladdu ay ka qayb qaadanayaan dagaaladaasi ka dhacaya. Waxaa ka mid ah meelaha ay haatan dagaaladaasi ka socdaan xitaa maamulka Koonfur Galbeed oo bilaabay dagaalo ka dhan ah kooxahaasi argagixisada. Haatan aan eegno shirka magaalada Muqdisho uga socda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana halkaasi ku sugan guud ahaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo maamulka Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aaladda fogaan aragga uga qayb qaatay shirkaasi, islamarkaana aan isagu si toosa uga soo qaybgelin. Waxaana maalintii labaad uu si toosa uga soconayaa shirkaasi magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guddoominaya shirkaasi, madaxda maamul goboleedyaduna ay ku sugan yihiin. Qodobada aadka la isugu hayo ilaa iyo haddana aan wax go-aana laga gaadhin waxaa ka mid ah lacagtii ay loogu talagalay in miisaaniyadda dalka lagu kabo oo gaadhaysa 100 milyan oo ay bixiyeen beesha caalamka, waxaana maamul goboleed kasta la doonayaa in guud ahaanba uu qeyb ka qaato arrintaasi ayaa la sheegay inay miiska saaran tahay, islamarkaana la isku mari laayahay ilaa iyo hadda. Akheerta ashrafta leh hooda nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.